بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Mar labaad kusoo dhowaada barnaamijkeenii oo aynu kaga hadlaynay, barnaamijyadeenu kaga hadlaynay dhibaatooyinka qoyska, khaasatanna qoyska qurbaha ku nool. Bilowgii barnaamijyahan taxanaha waxaynu ku sheegnay guurku inuu afar ujeedo leeyahay. Waxaa ka mid a arrimaha aynu sheegnay guurku iyo qoysku inuu soo saaro caruur wanaagsan oo tarbiyad fiican leh. Waxaa laga yaabaa insha Allah maalmaha soo socda barnaamijyadan aan ku eegno markaa qaar ka mida mushkiladaha tarbiyadda ugu waaweyn ee wadamada galbeedka aan ku aragnay intii aan ku noolay. Walaalayaalo, waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aabbaha iyo hooyada faray inay caruurtooda ka badbaadiyaan naar. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naar ka badbaadiyaa layidhi. Waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ujeedada ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadmiga u abuuray waa inay naftooda inay isagoo u cibaadaystaan, islamarkaana waalidka wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala faray ubadkooda iyo caruurtooda inay naarta ka badbaadiyaan. Waxaa kaloo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu salaam ee laga akhriyay in qof kasta oo muslima uu mas-uul yahay, hooyadii iyo aabbuhuna ay mas-uul ka yihiin ubadka ay hayaan, caruurtooda. Mas-uuliyadda caruurta korinteeduna waa mas-uuliyo ay wadaagaan hooyadii aabbuhu. Waxaan yaro dareensannahay qeyb ka mida mushkiladaha qurbaha lagu arkay, khaasatan caruurta lagu arkay, waxaan u bixinay aabba-la-aanta caruurta Soomaalida ee qurbaha joogta haysata. Waa dhaqan cusub oo aan hore u jiri jirin inaad aragto caruur badan oo aabba aan ku haysan qurbaha. Taasina waxay saamaysay noloshoodii iyo mustaqbalkoodii bay saamaysay. Insha Allah haddii ala yidhahdo, waxaynu maanta isku dayi doonaa inaynu ka jawaabno su-aasha odhanaysa: maxaa sababay in aabbayaasha caruurta Soomaalida ee qurbaha degan qeyb badan oo ka midi ay aabba la-aan noqdaan? Waxaan kusoo koobaya insha Allah ilaa saddex arrimood. Arrinka koowaadaan u aragno inay sababtay waxaa weeye dagaalada sokeeye dhulkii ay ka yimaad, yacni ka yimaadeen ka dhacay. Waxaa dhacday caruur badan oo caruurta iminka, caruur badan ma odhan kare, qeyb ka mid a caruurta Soomaalida ee galbeedka yimid oo agoon agoona, hooyo keliya wadatay, waxaa laga yaabaa xero qaxooti ku jirta, deedna meelahan sponsorship inta heshay lasoo qaaday, deedna wadamadan galbeedka la keenay, deedna iyadu keliyada toddoba ama lix caruur ama shan caruur agoonnimo ay ku keentay wadamadan ay hayso. Taas way dhici karta, taasise ma badna, mana hatan eegayno. Ta labaadee aan anigu arkay inay khatarta ugu weyn leedahay runtii, anaan aaminsanahay dadka walaalaha inay la eegaan, waxa weeye waa arrinka odhanaya waxaan ku tilmaamay hunguriga. Hunguri la-aan baan ku tilmaama anigu. Waxaan idhaahdo hunguri la-aantana waxaan uga jeedaa, yacni markaynu wadamada galbeedka nimid, waxaan la soo darisnay mujtamacyo laga yaabo inay dhaqanadii aynu lahaan jirnay ay ka duwan yihiin. Waxaa laga yaaba waxyaaba wadamadeennii ceeb ahaan jireen ana wadamadan aanay ceeb ahayn. Way adkeyd wadamadeenu ka nimid gabadh marwo ah oo caruur haysato oo nin leh intay mujtamaca u tagto inay ku tiraahdo "Nin anigu melihi," ama ay tidhaahdo "Ninkaygii ma garanayo meeshu joogay." Way adkayd aabbo caruurtiisa la nooli inuu yidhaahdo "Caruurtayda lama nooli." Ceeb bay ahayd. Ceeb bay ahayd in aabbo meel kale ka shaqaysta oo caruurtiisa intuu ka tago yidhaahdo "Meeshaa dowladdu haydin masruufta, ana dhul kalan kasoo shaqaysanaya, lacag baan urursanaya." Waxay ahayd arrinka intuu odaygu kaloo haddaanay reerku waxba haysan inuu soo xamaalo u keeno, isagay haysta mas-uuliyaddaa saarnay. In yar baa dhici jirta inay islaamu inta hooyooyinku tagaan inay intaan isbedelaadkan badanee markan dambe mujtamaca Soomaali ku dhacaanay dhicin. Way adkayd inuu hooyadu ay waxaa la ku raadsato. Ceeb bay ahayd in gabadh inta u tagto dowladda meelaha qaarkood ay ku tidhaahdo "Ninkaygii ma garanayo meeluu ku dambeeyey," iyadoo laga yaabo inay og tahay mararka qaarkood. Waxyaabahaasi maysan dhici karin. Marka taasi waxay keentay inay dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii caruurta ay kharibto. Waxay keentay inay caruurtii yaryaraa ay aabbahood dafiraan. Waxay keentay caruurtii yaryaraa inay beentii bartaan.
Waxay keentay carruurta markay iskuulkii tagaan inay macallinkii been u sheegaan. Taas waxay bartay carruurta markay hooyadood iyo aabahood ku soo noqdaan inay iyagana been u sheegaan. Waxay keentay inuu aqalka dhaqankiisu noqon karayo beenta waynu sheegi karaynaa inta aynu wax ku helayno. Saa darteed waa ceeb, waana dhaqan xun, waana waxaan ku tilmaanay aabala-aanta beenteed la sameeyey. Taasi waa taas labaadee iyaduna keentay aabala-aanta, waa hunguri xumo iyo wax urursi iyo tacab xaaraan oo ay mararka qaarkood dadku urursanayaan. Waxaanay riday qiimihii aabbaha ayay lumisay. Waxaanay ka dhigtay qoyska Soomaaliya qoys Soomaaliya oo hooyadu awoodda badan leedaho, ninku aanu qiimo badan lahayn. Maalintuu rabo joogo, maalintuu rabana uu ka tago aqalka laga eriyo, maalintuu rabo cadhoodo uu iska tago, maalintuu iska qosqoslayna xaafadda iska dhex fin karo. Marka waa arrin aan fiicnayn. Taasi waa talabaada carruurta tarbiyadooda ay saamaysa, waayo carruurtii dhaqankoodii bay kharibtay. Arrinka ugu dambeeya, walaalayaal, waxa weeye waa mushkiladaha qoyska ka dhex dhaca. Markuu qoysku noqdo mararka qaarkood qoys beenta noocaasa iskula jooga, aanay adkeyn wada joogistiisu, oo waxay ku wada joogaan mararka qaarkood aad moodayso maslaxad maadi oo adduunya inay tahay. Waxaa batay inta badan buuqii gabadhiiyo ninka ka dhex dhacayay, waxaa batay khilaafaadkii, waxaa badanaya markaa kala tag iyo isfurkii. Waayo aqalkii hadduu wuxuu ku dhisan yahay aabe aan ahayn wax ka weyn lacag iyo adduun yar, waxay taasi saameyn weyn ku yeelatay aqalka istaagiis, dadna mushkilado badan bay dhalisay. Maanta se waxaan soo gudbinayaan barnaamijkan ku soo gudbinaya, dhibaatadaydu maaha dadkii hore wadamadan soo galay iyagoo waaweyn. Waxaan maanta aragnaa dhibaatadii laftigeediina u gudubtay caruurtii meelahan isku guursanaysay. Mushkiladii aan ka hadlaya ahayd iimaan la-aantii baa ku yaryaraana aan ku aragnay qaarkood. Mushkiladii khilaafkii aan aabbaha iyo hooyada lahayn way ku samaysay baan ku aragnay ku yaryara. Sa darteed waxaan kor u leenahay maanta dhibaatadani ma dhammaanayso ilaa iyo mushkiladaha noocana laga tago. Aabbaha Soomaaliga waa inuu kusoo noqdaa aqalkiisa, waa inuu noqdaa qof ka mas-uula aqalkiisa. Haddii kale waxaan ka baqaynaa mushkiladdu inay noqoto mushkilaha yacni wadanka Maraykanka dadka madow ayaa waxaa lagu sheegaa in caruurta dadka wadankaa joogtaa ay maaragtay ee weliba madowga ah dhibaatadooda ugu badan waxaa ugu macaan aabbayaashoodu way ka maqan yihiin. Gabadh keliyo gabdhaha madow waxaad aragtaa ilaa saddex afar caruur oo kala wada aabbaa in hayso, caruurtaasina ay jeelka ku wada aabbayaashood ku wada jiraan. Deedna waxay riday mujtamaca dhaqaalihiisiiba hoos u dhintay, waxay ka dhigtay dabaqad liidata, waxay ka dhigtay inay noqdaan dad ku xidhan uun sistamada meelaha ay joogaan in wax laga siiyo, xitaa shaqaysigooda uu yaraado. Saa darteed waxaan soo jeedinaynaa si looga badbaadiyo dhaqankan caruuraha soo socda, si looga badbaadiyo tarbiyadda caruurta soo socota, waa in hooyada iyo aabbaha Soomaalidu ay ku noqdaan siday ahaan jireen markii hore. Aabbuhuna waa in mar labaad door weyn ka ciyaara aqalkiisa, hogaankiisa iyo maaragtay masruufkiisa. Hooyaduna waa inay caawisaa, waayo wadamadan galbeedka nimid marar badan aabbe keliya waxba ma qaban kara haddaanay hooyaduna wax ku darin. Labaduba ha isla jabaan, laakiin waa inay ka baxaan waxyaabaha aan sheegayno qaarkood aan yaro taataabanay, laakiin laga yaaba in marar badan muxaadarooyin iyo bahalo badan laga duubay. Waana mushkiladu ogyahay qof kastoo la nool mushkiladaha dadka Soomaalida. Aniga waxaan ku qanacsanay inay tahay qayb weyn oo ka mid ah asaaska tarbiyad xumada caruurta Soomaalida. Waanad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.